Faadumino, aadaa u mahadsan. Maanta dhan waxa ay soo waday halahan le mu ahayn.
Of course.
Faadumina baa waa kaa qaba hadeeta, aadaa u mahadsan tahay. Halahaas ka badan inaan sii hadla ma rabi, mana ku faraxsanay inaan qaato. Suuriya ku leeyahay.
Soo dhawaada asxaabe, meel walba adduunka aa ka joogtiin. Is boy Nuurdiin KL, laa ilaaha ila Allah, with my wife Ciwaanka hoosta ka soo aragtay muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, intaanan guda gelin waxaan rabaa ballanqaad oo kadis eh inaan u sameeyo Faadmiina.
Trisha Baadiyo.
Waxaan kuu ballanqaadi doonaa wax weligaa aa ku fikiri jirtay ya oo asaagaagu dhan ay ku fikiraan, haddii hal isbuuc gudaheed aa ku gaartid 700,000 oo subscribe.
Kaas cawada haddii gaaro.
Ha?
Cawada haddii gaaro.
Waa kuu sameynaa.
Okay, oo maqlaysin.
Wax walbaa ku dhahay oo gabar walba asaagaaga ay ku fikirta ay ku hamayso aan kuu sameynaa, mana ka hor dhacaya haddii one week ay ku gaarto todoba boqol kun oo subscribe.
Insha Allah, waa gaari doonaa. One week xataa ma aha. Laakiin caawi inuu ku gaara rajeyna insha Allah.
Waa arki doonaa haddii impossible waa, laakiin waa arki doonaa haddii macquul tahay. Okay, ciwaanka hoose kasoo aragtay muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, waa ogeeday maalin dhaweed waxaa naga fashilmay surprise plus gift aa ugu talagalnay Faadmiina oo Egypt ku kacsanaay, wayna diiday surprise dahab. Waa markii igula yaab badneed nolosheeda intaan noolahay.
An waa xanaaqsanaa ma
Dumar dahab diiday aa arko. Okay, haddana laakiin markii dambe way dalbatay, weli ma diidin la dhihi karaa.
Xanaaqa
Okay.
Aaw horta dab adaa isu xasuustay.
Ha?
Aawi.
Maya, waa soo socotaa, coming soon waa. Okay, hadda oo guri ma haysatido, kan kalena isdeji. Okay.
Labada xiga.
Surprise-ka waa ku jiraa la hayde.
Ay.
Caawa waxaa go'aansanay inaa gift khaas ah aa guddoonsiino walaashay Nafisa aad iyo aad, sababtoo ah waa u qalantaa. Waxaana ani iyo my wife Atriish Baadiye aan garowsanay inay giftigan muhiim u noqon doonto haddii aa guddoonsiino Nafisa in the building. Okay, waxaan wada hadalnay Amiish oo ah saaxiibta ugu dhow ee Nafisa, soo sidaas darteed way soo socdaan. Waxaan u diyaarinay gift isla giftigii oo kaleeta ah oo Faadmiina ay diidaysay, laakiin different ah. Dahab ayaan ugu talagalnay inaan guddoonsiino Nafisa, ha?
Magaceeda ku qoran.
Weliba Nafisa oo magaceed ah. Saa u jeediin, giftigan waxaa ugu talagalnay Nafisa, waa dahab ku qoran weliba magaceeda xarafka N, insha Allah.
Nafisa oo dhammaystiran waay.
Oo dhammaystiran miya? An N le umalyahay be.
Nafisa.
Babe, waa soo dadaashee. Nafisa inay ka dhista ee diyaar u tahay Faadmiina, unbelievable. Ani horta inuu dahab u ahaa waa ogahay, laakiin so fast waaye, dhaqsi waaye.
Ha, because waa dalbay, ma.
Okay, dhib ma lahan. Dhib ma lahan, insha Allah. Amiisha hadda wacaynaa, kadibna ma fureen hadda, ayadaa gacanteed ku furanayso, ayadaa arkayso. See how, insha Allah, Nafiso markay imaado.
Geesi sidiisa madaala cidaasaa u taagan taagan. Geesi sidiisa madaala cid asaa u taagan taagan. Alcasar see wax yeeloosa, yaa kaloo kawaaloosa, fashiloosa, dadka tusoosa, anima boogasee wax yeeloosa. Alcasar see wax yeeloosa, yaa kaloo kawaaloosa, fashiloosa, dadka tusoosa, anima boogasee wax yeeloosa. Dadkan ana waxay arkaan bodraan dhabti waxay ugu yeeraan xarf.
Final waa imaatay. Oh my day, hay diyaar matiido?
Yes.
Okay, soo soco marka, hadda soo fasax. Okay, hadda soo fasax. Ah, xerdhe indhaha sugaa horta yaa iswaaliya microfonka lagu xiraa horta, sug. FM khataraa lagu wadaa, sug.
Waa dhararaysaa, maxaa la dhararaysaa horta?
Ana xasla armaa wax la qarxin weeye. Haye.
Qarxisaa kacabsay amba maalin dhaweed wejiga iga dhufatay, ilaa hadda way xanuunaysaa.
Dhufanaa adi.
Ya?
Beerka.
Tashteen miya?
Inta istaag.
Haye. Hey, aakhirma ay wadiin.
Balakoonkaa ku tuurayna soo qabta.
Allah hooyo, tartiiba. War atirishaa igu fasixin, please.
One, two, three.
Iska daa, indhaha ka haynayna.
May dee adiga.
Furaha kariim baa la dhehee. Soo bilaabata. Cashig soo celi, soo celi.
May dhaaf adi.
Oh my God, waa ujeedaa xaa ku jira marka.
Qabo bal adi. Maxaa ku jiraa leeda?
Maxaa ku jira ii sheegba.
Qiyaas maxaa ku jiro?
Ma furaa?
Haddaa rabtaa fura kartaa.
Okay.
Laakiin gooniga inaa u furatid ma fiicna.
Aan arka maya horta.
Wax fiican dayn waa kaa qaato yani.
Waa kana, maxay u ballanteen tan?
Iyadaa ku aragta maaha.
Ii qabbo.
Oh my God. Dahab. Inta waxaa ku qoran Nafisa. Haye.
Damn. Saddex oo ku qoran yahay weliba magacaaga Nafisa in the building, amiishku ag taagan tahay. Waana kaamuseeraysaa.
Way badan yihiin, way badan yihiin too much.
Ka waran.
Alla waxay qaadatay gacanta igu dhufatay.
Ma la isdafaahe?
Gift waaye, gift waaye, it's gift.
Wow.
Slim keenaysa miyaa macaan yani.
Soo bixi.
No.
Aad ba aad hay.
Maxaa bafartay soo gacanteeda ugu qurux badan yahay daade.
Naagta iskale.
Faadumiin, horta aad iyo aad aa kaaga mahad celina, waxaa ii keentay gift.
Magaciisa u dhawaaqdaad ii gadan.
Faadumiina, aad iyo aad baa u mahadsantay. Horta gift laysa siiyay midkii ugu qaalisanaabaa isisa siiba, magaceegaa ku qoran. Waxaa ku leeyahay thank you abay, waa mahadsantahay, laakiin sorry.
Waay.
Maribihe.
Ah, maxaa soo reebay? Magacaaga kuu soo qor, waa kuu soo kharaj gareeyay, meelaan kaaga dalbay, rafaad kaloo maraa magac markii dahabka lagu soo qoraa adig baa
Maya, waa ku ogyahay, waxaas dhan waa ku ogahay, laakiin dahab maribaan because waa wataa hadda.
Haddaa wadatid, okay. Shal anaa kaa diiday, maantana waa iga diiday.
Horta hal mid ha u malaynin haddaa shalay aa shalay haddaa inaa u malaynaysin ana kaa aarsana oo ku diidaya.
Of course, saas lee ka wadaa, wax kale ma ka wadid. Saas lee ka wadaaba, haddaadan iga aarsan lahayn ama aadan iga xanaaqsanin, waa qaadan lahayd.
Maya abaa, qalada ay fahamsa xal nin hadalka si u dhanina si u qaaday, saas ma aha.
Maxaa ku diiday gabadhan haddaa magacaada kugu soo qortay, waa lagu keenay.
Listen.
Sharafta qaado, maxaa sharaf
Listen. Faadumiino aada.